Waxaan doonayaa ina hal hadaf aad ka hawlgashaan. Waar ahaan mowqifkeennu ha fogaado, walaalnimadeennu ha fogaato, midnimadeennu ha fogaato.
Waxaa iga dardaarana ood igu garab taagnaanaysaan ood igu ogaanaysaan inaan bahda reer Gaadwala ka dhiga hal mid, in aan wixii qabyaalada looga jira meesha ka fogeeyey, in oo xafiiskayga iyo qalbigayga iyo dhagahayguba idii furan yihiin.
Iskaashatada Tawfiiq inay maanta halkay taagan tahay aanay hore u taagnayn, ay horumarkaa arkaysaan ay gaadhay, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo.
Shirkadeed oo ku dhammaaday tawfiiq iyo wanaag. Magaciinu waa Tawfiiq. Talada meesha iga baxdayna waa inay tawfiiq iyo wanaag iyo wadajir idinku dhammaato.
Wasaaradda maanta horseedka waa, wasaaradda maanta horseedka waa wasiirka Ilaahay arrinkaa ku guuleeyey, Ilaahay jalla wacalaa iyo agaasimaha uu arrinkaa ku guuleeyey.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa maamulka cusub ee guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xilkan loo igmaday Ilaahay inuu ku asturo, isla markaana Alle ka dhigo una fududeeyo himiladii laga lahaa aasaaska ururkan.
Mahadda labaadna dhammaanteen inta halkan fadhida oo wasiirku inoogu horeeya ayaa mahaddeeda leh. Dadaal fara badan iyo tacab fara badan iyo siijiid fara badan iyo runtiidii maxay ahayde dagaal fara badan, maanta in dhammaan la wada faraxsan yahay, in halkan aynu runtii ku wada faanayno guusheenu gaadhnay oo wax taariikhda u gelaya markaa.
Inaan u mahadnaqo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa iyo raggii la shaqaynayey ee hay-adda Tawfiiq ka soo saaray xilligii iyo welwelkii bulshadu ay ka qabeen oo maanta farxaddaas aynu joogno soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Guddoomiyaha cusub, xooghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay ee aad idinku gacmihiinna ku doorateen ee aad u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo taraag iyo hawsha qaran ee ay dalkan u hayaan inay mas-uuliyaddoodii qaadaan, iyagana waxaa leeya Ilaahay xilka ha idiin fududeey.